Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaya wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha runtii ka qayb qaatay diyaarinta shirweynahan aadka u quruxda badan, sidoo kalena la mid a runtii kuwa caalamka aynu ku arki jirno oo kale. Qofkii ka soo qaybgalka shirka noocan waxa uu runtii u noqonayaa halbeeg uu ka qaadan karo heerka teknolojiyadda Somaliland ay maanta taagan tahay. Waxaan maanta ku soo bandhigi doonaa barnaamij in badan aa wada sugayseen oo islamarkaana ku saabsan codkeena. Marka waxaan rajaynayaa in aad loo xiiseyn doono, sababto qof walba ayuu quseeya codkaagayna ka hadlaynaa. Waxaa laga yaaba aragti ka duwan aragtida aad ka qabtay codkaagii inaad maanta arki doonto marka aynu in yar soo bandhigno. Waxaan ka hadli doonaa Voice ID-ga muxuu yahay. Sidoo kalena waxaan tilmaami doonaa waddada ay Telesom u martay inay halkan soo gaartay barnaamijkan Voice ID-ga, isla markaana caalamka iyo sida ay u soo jiidatay mashruucan aynu ka shaqaynaynay. Aakhirkana waxaan kusoo gabagabayn doonaa waxa inoogu xigo barnaamijkan. Marka hore, Voice ID markaynu ka hadlayno, waxa weeyaanuun qayb ka mida biometriga wax loo isticmaalo oo aqoonsiga shakhsiga. Qofka waxaa lagu aqoonsadaa farihiisa, waxaa lagu aqoonsadaa wejigiisii, waxaa lagu aqoonsadaa indhihiisa, sidoo kalena waxaa lagu aqoonsadaa codkiisa. Marka qaybta codka ayaynu ka hadlaynaa. Sababtaan u dooranay waxaasoo dhanna xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Cod marka laga hadlayo, runtii waxa weeyaanun dadka marka ay wada hadlayaan ama ay wada sheekaysanayaan, codkoodu wuxuu xambaarsan yahay macluumaad aad u fara badan oo laga yaabo maanta inaan u fiirsanin. Waxaa ka mid a inaad fahanto qofka waxa uu yidhi, luqadda uu ku isticmaalay, qofka hadlayo jinsigiisa noocuu yahay, da'da uu yahay, sidoo kalena levelka stresskiisi. Marka intaasoo dhan iminka uma fiirsano, laakiin maskaxdeenna ayaa waxaasoo dhan qabanaysa oo recognize garaynaysa codkan iyo noociisii waxa uu yahay oo dhan. Sidoo kalena waxaa ka mid a waxyaaba uu xambaarsan yahay heerka daalka maskaxdiisa qofka, inuu depression hayo, inuu maaragtay qof hurdo yahay, inuu qof maaragtay saqraan yahay, in emotion uu ku jiro hadalkiisii. Waxaasoo dhan ayuu codkeeni xambaarsan yahay. Marka maanta markay laba qof iska hor yimaadaan, is yidhahdaan "Iska waran, ma fiican tahay?" intaanu kuma koobno. Waxaa loo baahan waxaasoo dhan inaad ka dhex eegto. Marka waxaa markaad diraasaysana runtii waxaa kaaga soo baxaya waxyaaba cajiiba oo anigoo qof la taagan ayaa nin noo yimid oo wuxuu yidhi "Bal ii kaalmeeyo." De wuxuu ka cawasho badan ayuu muujiyey. Anigu igu socon wada, ninkii kalena lacagu soo bixiyey waa uu siiyey. Dabcan wax fiican maa in loo sii fiirsado, laakiin emotion levelka iyo waxyaabaha noocaas marka aad diraasayso wax kale ayaa meesha kaaga soo baxaya. In yaroo technical ayaan dul mari doonaa si loo fahmo. Markaynu ka hadlayno voice recognition, waxa uu ka mid yahay qeybaha loo yaqaano artificial intelligence. Marka artificial intelligence ayaynu rabnaa inaan ka soo dhex saarno markaa sida codka qofka loo aqoonsan karo. Maskaxdeena, alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna siiyey maskax weyn oo waxaasoo dhan already diyaar ku ah, u baahan keliya qofka bani aadamka inuu activate gareeyo qaybtaasi. Marka waxaa jirta qayb la yidhahda speech recognition, waxaa jirta qayb la yidhahda language recognition, speaker recognition iyo muxuu ahaa cognitive level estimation. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofka marka uu hadlayo sida loo aqoonsan karo, loo ogaan karo. Marka maanta mawduucan Telesom ay soo bandhigayso, mawduucan aynu ka hadlayno, waa qayb ka mid a artificial intelligence, waxaana uu la xiriira markaa speech and speaker recognition, qofka hadlayo in la aqoonsado. Ma aha luqadu ka hadlayo iyo emotionkiisi, waxaasoo dhan waa qaybo kale oo ka duwan, iyaguna application kale loo isticmaalo. Marka sidaa marka loo qaybiyo, waxay usii kala baxaan laba qaybood. Qaybna waxay la xiriirtaa xagga linguistiga oo ah marka luqadda, fariinta ay xambaarsan tahay codka qofka iyo nooca uu ku hadlay, qaabka u hadlay. Qaybta kalena waxaa la yidhahda paralinguistic oo iyadana la xiriirta marka xagga psychologyga, emotionka, waxyaabaha noocaas oo kale ee laga fasirto qofka waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu ka hadlayo. Intaan markaan ka yimaado, waxaan ka hadli doonaa marka journeyga Telesom, sida ay hawshan u gashay, sida ay hawshan maaragtay ugu dhalatay. Runtii hawshan waxay ka bilaabatay baahi ka timid hay-adaha waddanka jooga, gaar ahaan hay-addan la shaqaynayno ahayd Care International, oo ay fulinayeen barnaamij la yidhahdo cash assistance. Barnaamijkaasi marka waxa weeye dadka baahan ee meelaha fogfog degan ayay bil walba waxa ay siiyaan lacag. Lacagtaasoo marka u baahan marka hore qofka in tuulada lagu booqdo, lasoo diiwaangeliyo, loo aqoonsado inuu yahay qof baahan, kadibna lacagtii Zaad loogu diro, kadibna haddana mar labaad qofkii lagu noqdo, fingerprint laga qaado, la hubsado inuu lacagtii helay. Marka wuxuu ah process aad u dheer. Keliya waxaad ka fikiri kartaan Hargeysa ilaa iyo Caynabo in la socdaa waxay qaadanaysaa 6 saacadood iyo 25 daqiiqo, waxaana ay soconaysaa 450 kilomitr.
Marka intaasoo dhan in laba jeer lagu noqdaa, dadkii la raadiya, reer miyiguna marka loo tago inta badan howlahoodii ku maqan yihiin, beerahoodii ku maqan yihiin, in laysku soo aruur, waxaasoo dhan markaa mashruuc dheer ayuu ahaa. Taa ayay markaa CARE inala timid oo yidhahdeen waxaan u baahanahay solution. Waxyaabay ka cabdeen waxaa ka mid ahaa time consumingka, resource fara badan in lagu isticmaalo meeshaasi, sidoo kalena in la ogaado qofkii inuu lacagtii helay in kale. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid ahayd waxyaabihii ay ka cawdeen ay noo soo bandhigeen. Kadib ayaa waxaan bilowna markaa mashruucan voice recognition aan isticmaalno ah. Marka mushkiladdu ugu weyn hadday aqoonsi tahay, haddaba aynu isticmaalno aqoonsiga codka. Maxaynu u isticmaali weyne faraha? Maxaynu u isticmaali weyne indhaha iyo wejiga? Sababtoo aqoonsiyadaasoo dhan kow waxay u baahan yihiin qalab ziyaada ah. Marka fingerprint qofka marka laga qaado, waa inuu qofkii device sii qaataa, tuuladii tagaa, fartii qofka saaraa. Kadibna markaa mashruuc dheer ayay ku noqotay. Aqoonsiga indhaha iyo wejigana waxay usii baahan yihiin qalabyo casri ah, internet ku xiran, waxaasoo dhan. Kadibna waxaa la nimid fikraddan ah voiceka in la isticmaalo, codkii lagu aqoonsado, isagoo markaan u baahnayn qalab ziyaada, isagoon u baahnayn waxba, keliya u baahan teleefoonadan yaryar ee loo yaqaano danka hadalka ee muxuu ahaa ay reer miyigu inta badan wataan. Ka ayuu qofka isku aqoonsanaya markaa uu voice ID ku isticmaalaya. Hawshaa markaa aan galnay runtii waxay nagu qaadatay 2 sano aynu researchkiisii hawshiisa aynu soo wadnay. Challenge-yada aana qabsada waxaa ka mid ah af Soomaaligii ayaa la doonaya la aqoonsado, computerkana af Soomaaliya ma yaqaano, horeyna cid u samaysay may jirin. Kadibna waxay noqotay inaan collection sameyno, data collection, aynu soo aruurino codad kala duwan si aan u abuurno marka wax la yidhaahdo model oo marka artificial intelligence la sameynayo. Systemku waa inay train garayso, ay tiraahdaa Soomaalidu sidaana way u hadashaa, sidaana way u hadashaa, sidana way hadashaa. Marka annagoo markaa soo gelinaya dhammaan different dialectska lagaga hadlo regionada kala duwan ee Somaliland, marka dhammaantood runtii codod fara badan ayaynu soo aruurinay. Haddii markaa maanta voice ID-ga la doonaya in lagu isticmaalo gobolada Awdal iyo meelahaas, waa lagu isticmaali karaa, dhankaa kalena waa lagu isticmaali karaa, waayo systemkii already wixii oo dhan waa uu soo aruursado, waa uu yaqaano, waanu recognize garayn karaa. Intaa markaan samaynay kadib ayaynu waxaynu bilownay inaynu artificial intelligence-ki develop gareyno oo aynu systemkii barno in af Soomaaligu aqoonsado iyo siyaabaha kala duwan loogu hadlo iyo sida maaragtay dadka ugu dhawaaqaan. Kadibna waxaynu bilownay inaynu tijaabo fara badan gelino. Waxaasoo dhan waxay soo socdeen muddo sanad ah ayaynu wadnay developmentiga systemka. Intaa kadib waxaan bilownay marka inaynu pilot project gelino oo mashruucii Care International laftigiisii aynu ku isticmaalno. Kiina maasha Allah sanadkan aynu ku jirno 2020ga ayaynu bilowgiisa bilownay, soo wadnay, iyadoo uu weliba COVID 19kii naga soo galay, bal wuxuu noqday wax u faa'iida COVID 19kii, sababtoo fingerprinting waxay u baahnayd in qofkii farta lasoo qabto, la taabto. Marka touchkii, waxyaabihii dhan ee laga baqanaya COVID 19ka, iyadana looma baahan, qofka isagaa ismaamulaya, isagaana muxuu ahaa isticmaalaya systemkii. Aakhirkii waxay noo soo baxay markaa barnaamijka la yidhahdo Voice ID oo ka kooban laba qaybood, enrollment iyo verification. Marka hore qofka codkiisii ayaynu diiwaangelinaynaa, kadibna waxa uu qofka diyaar u yahay inuu lacagtii qaato oo codkii markaa verification ku sameeyo. Marka halkii ay Care marka hore tuulada tegi jirtay, lacagtii bixin jirtay, hadda waxa weeyaan uun lacagta Zaadka ayaa qofka loo dhigayaa. Kadibna waxaa leeyahay bisha markay dhammaato systemka la soo hadal, aqoonsi samee, kadib lacagtii way kuu soo dhacaysaa. Qofkiina markaa systemka la soo hadlayaa. Waxaynu samaynay markaa jumlada meesha ku qoran, "Furahayga Telesom waa codkayga." Qofka markuu intaa ku dhawaaqo, systemkii artificial intelligence waxa uu ogaanay qofkan inuu yahay qofkii loogu talagalay, kadibna lacagtii loogu talagalay ayuu Zaadka ugu diraya. Marka hawshii dhan ee muddada dheer iyo wakhtiga dheer ka qaadan jirtay Care, hadda waxay ku qaadataa minute wax ka yar ay ku qaadataa. Taasina waxay noqotay runtii guul weyn aynu gaarnay. Halkaana waxaan ku soo bandhigaa video clip oo aan ka soo duubnay barnaamijkii si live ah loo isticmaalayo. Waad isla eegi doonaa, waa 3 minute insha Allah.
Waxaan ahay, magacayga waxaa weye Yuusuf Geedi. Waxay hay-adda CARE noo sheegtay in maanta lacagtii lala baxayo oo lagula baxayo codka iyaga, lagula baxayo lambarka ah, lana garaacayo lambarka ah 374 ayaa lagula baxay. Furahayga Telesom waa codkayga.
Nasray, waxaan ka socdaa Telesom, waa Aadan Cabdiraxmaan. Waxaan duubaynaa adeegii codka ee lacagta lagu qaadanayay hay'adda CARE. Markaa 374 baan garaacnaa, 374 baan garaacnaa.
Markaynu garaacno, wuxuu odhanayaa number taaba hal si aan codka u duubno. Deetana waxaad odhan doontaa furahayga Telesom waa codkayga.
Fadlan waxaad tidhaahdaa "Furahayga Telesom waa codkayga", kadibna riix calaamada afargeeska.
Furahayga Telesom waa codkayga. Magacaygu waa Nasre Yuusuf Raas. Hay'addii CARE maanta waxay noo sheegtay lacagtii inay diyaar tahay. Marka waxaan duubayaa codkayga anigoo la baxaya lacagtii. Waxaan taabanayaa 374. Marka waxaan taabanayaa calaamada afargeesta.
Nasray, waxaad ka warantaa qaabkii aad lacagta ku heshay and bal hadda ka war.
Lacagta waxaan ku helay, waxaan duubay codkayga. Waxaan kula baxay furahayga Telesom waa codkayga. Bacdeen markaa waxba iguma qaadan, markiiba lacagta way soo dhacday. Codkii baan duubay, fargeestaan taabtay, lacagta way soo dhacday.
Inteed ku qiyaasi kartaa intay kugu qaadatay waqtiga?
Hal minid intaan hadalka odhanayay keliya igu qaadatay. Aad iyo aad ugu fududay aniga.
Way fududayd.
Dad badan oo walaalahay waan ka caawiyey oon in badan majoritygooda way sidan baa u fududay.
Okay. And ka hor suulsaarka qofka si loo xaqiijiyo inuu lacagta helay waraaqaa laga saari jiray suulka.
Waraaqa suulka.
Laakiin maanta codkaagunbaad kula baxday. Bal ka waran, maxaad farqi dareemaysaa inuu udhexeeyo labada qaab?
Sidan baa aad iyo aad noogu qurux badan, nooguna fudud. Noo guriga iska joognay, lacagtuna soo codkayga waan kula baxnaa. Berigii hore waxaa dhici jirtay anagoo safar ku maqan ama caafimaad ku maqan oo kale in lagu dhaho suulka la iska saarayo. Halkaa kabash kabash dad doonta in geed nagu qaadan jirtay. Ama maxaan ku dhahay nagu dhaqaalan jirtay, dee ay nagu dhici jirtay deg deg aad u fara badan. Dadka qaar soo gaari waay jireen. Iminka laakiin guriga joogna baan halkan doono, haddana anagoo caafimaad u baxnay, qofkas halka joogun buu codka duubanaya. Lacagtana ugu soo dhacaysa. Markaa sidan baa aad u qurux badan una fudud.
Magacaygu waa Qaasin Caynab Cali. Markaa hay'adda CARE waxay noo sheegtay in lacagtii maanta lala baxayo, laguna baxayo codkayaga, lambarkan aanu la garaacaynaana uu yahay 374. Furahayga Telesom waa codkayga.
And Qaasimow, maanta lacagtii waad la baxday?
Maanta lacagtii waa la baxay.
Haye, bal ka waran qaabkii aad kula baxday?
Qaabkan kula baxay waa codkayga ayaan kula baxay. Furahayga Telesom waa codkayga ayaan kula baxay. Waxaan garaacayay lambarka 374.
Sidee u fududayd inaad la baxdo lacagta?
Si aad iyo aad iyo u wanaagsan bay u fududay.
Okay. Miyaad wax caqabada kala kulantay la bixitaanka?
Wax caqabadahaanu kala kulannay ma jirno.
Sax. Waxaad ka warantaa waqtigii hore waxaa jiri jirtay in dadka lacagta qaata loo yimaado oo suulsaar laga sameeyo markay lacagta qaataan si ay u xaqiijiyaan in lacagta heleen iyo in kale. Laakiin iminka bishii dhaweydna laguma iman, tanna laguma iman. Bal ka waran hadda hawshaasi sidee?
Beriga hore sida runtii howlo badan bay yeelan jirtay, inaad goobtii tagto, inaad waraaqa saxeexdo, inaad u tactiisho oo howlihii kale iyo danihii aad lahayd uga timaado ayaa dhici jirtay. Laakiin maanta alxamdulilah goobtaad joogtaa baad kagala baxaysa. Marka aad iyo aad bay noogu fududaatay.
Bal ka waran xagga markaad eegto dadka kale ee bulshadan ka midka ah ee nidaamkan ka faa'iidaystay, bal ka waran iyagu sidee u arkaan isticmaalka?
Isticmaalkaasi aad iyo aad u fiican bay u arkaan oo uga fudud sidii hore loola bixi jiray.
Waa sax, waad mahadsantahay.
Waay, hawshaasaad aragtaan ma aha xayeysiin, ma aha, waa mashruuc dhaba oo live ah oo aynu goobtii tagnay, soo duubnay, dadkiina ay leeyihiin horumar fiican ayaanu sameynay, waqtigiina waa uu inoo safe garoobay, muxuu ahaa isticmaalkiina waxa uu noqday wax aad u fiican. Runtii arrinta muhiimka in la xuso mudan waxa weeyaan in Telesom technology casri ah oo advance ah oo u baahan kharash badan iyo waqti badan in la geliyo si waxaan loo gaaro ayaa waxay u suurtagelisay in reer miyiga ay ka faa'iidaystaan. Inta badan voice ID-gu ma aha technology cusub adduunku ma aha, laakiin waxaa adduunka ku cusub in voice ID-gii lagu isticmaalay miyiga Somaliland. Sababta voice ID-ga adduunka waxaa lagu isticmaala dad hanti leh ayaa hantidooda ku ilaashada, oo marka bangiga markuu lacag kala baxayo wuxuu leeyahay waa anigaysi lacagteeda. Marka dadka hantida laha loogu talagalay, maantana dadkii baahanaa ayaynu siinay technology inay ka faa'iidaysan karaan. Waana waxa ugu weyn runtii aynu halkaan leenahay Telesom way soo kordhisay maa technology. Iminkana waxaan ka hadlaynaa international, adduunweynihii sidee buu u aqoonsaday barnaamijkan. Runtii waxaanu sheegnay sanadna inaynu development wadnay, sanadna pilot project aynu wadnay. Marka ma ahayn barnaamij aan soo bandhignay, aan cid tusnay, wuxuu ahaa un si pilot project, hadhowna aynu commercial uga gudubno. Laakiin waxaa aqoonsaday barnaamijkan hay'adda la yidhahda GSMA oo iyadu ka shaqaysa markaa waxa la yidhahda Mobile for Humanitarian Development.
Marka waxay u aqoonsadeen barnaamijkan Somaliland laga fuliyey inuu yahay barnaamijkii ugu horeeyey ee loo isticmaalo Voice ID, laguna isticmaalay Somaliland oo Telesom ay fulisay. Sidaa darteed marka halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa waxyaabaha internationalka aynu kaga qayb galnay. Waxaa jira qolo la yidhaahdo CALP oo ah markaa hay-adaha isu tegey ee ka shaqeeya inay dadka ku caawiyaan lacag. Barnaamijka seminar ayuu ahaa, waxaan kaga qayb galnay markaa presentation inaan ka bixinay anagoo ka sheekeynayna barnaamijka Voice ID. Waxaana lagu soo bandhigay barnaamijyo kale oo iyaguna loo isticmaalo biometriga. Waxaa la aqoonsaday markaa in Voice ID uu yahay kan ugu munaasabsan meesha. Sidoo kale Octoobar bishii hore waxaa iyadana aan ka qayb galnay conference weyn lagu qabtay Kigali oo isagana lagaga hadlaya markaa waxyaabaha kala duwan adduun ku soo kordhay. Waxaa markaa si gaara loo xusay barnaamijka Voice ID. Marka wixii waxay noqdeen international level, iyadoo weliba inaan soo bandhigin shirkana inoogu horey markaa si public ah inayn runtii ugu soo bandhigno barnaamijyada noocaana.